Anoliyaas maalinleero ariitiwidaad sheehay insha Allah geega qisaastay fuli.
Maxkamadda gobolka Baaya fuliyday xukunka gacan ku dhiiglayaal hore in dileen marxuumad Luul Cabdilatiif Macalin Nuur iyo Mukhtaar iyo 9-kii bilan magaalada Baydhabo ka dileen marxuumad Luul Cabdilatiif iyo oona dilka kureed ku qaadeen taleefanje oo haaya Samsung A15. Geegiya lamadii bulinka oofi xadka qisaastay ee marxuumadda. Xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Baaya ka dhawaaqday go-aanka iyo ku-deerti gacan ku dhiiglayaalka.
Xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba xukun fulinka sameeyay eedaysanayaal shal eedaysane Mukhtaar Maxamed Nuur ina Gumro Habashow Buule oo 20 jir ah iyo Nuur Maxamed Xasan ina Faadimo Aadan Malaaq oo 20 jir ah oo hordhaanyo dilinka jaysideen marxuumad Leeraay Xaabaluul Cabdilatiif Macalin ooyo 9-kii bilunka dileen 9-ka bili lamaad 2025 iyo ka dileen degmada Tanbaydhabo. Xukunkii geeka la fuliyay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilyaas oo eelan ka qabay marxuumad Luul oo maalmo ka hor dowladda Koonfur Galbeed ka codsaday in lan dili gacan ku dhiiglayaalka yaan mahadnagay dowladda Koonfur Galbeed oo uusan madaxweyne ku ay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena.
Anoliyaas maalinleero ariitiwidaad sheehay insha Allah geega qisaastay fuli. Madaxweyne Abdiasiis iyo nay wasiiradiis ihil dhamaanadiis ee wasiir Xasan ku mahadsanyin. Insha Allah cadaaladii maalin intii liin fuli ya aragaa insha Allah. Ilaahay wiinaay hiljoon qaadayon maxkamad iyo wala dhan ku qeyb galeen araga haytan isnaan oo wasiirka kor in hayo araga haytan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed yaan mahadnagay laamo ammaanka iyo maamulka degmada oo gacan ku jeysadan haqobadowka gacan ku dhiiglayaalkan.
Maanta halkan waxaan u taagannahay cadaaladdii oo walaasheen oo maaragtay marxuumadda ahaadee dhowr cisho ka hor ku dileen oo maantana cadaaladdii ay heshay, cadaaladdii la waafujiyey. Waxaa mahad gaar u noqoyaa Alle subxaana wa tacaala ka sogow madaxweyne Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen oo maaragtay ballanqaadkiisu ahaa qofkii qof dilo in la dilo oo cadaaladna uu helo. Maanta walaasheen cadaalad bay heshay, dadkii dilayna waa la dilay. Waxaa kaloo mahad gaar u noqoyaa gudoomiye ku-xigeenka, runtii dadaal buu juhdi geliyey si maaragtay arrintan oo maaragtay oo cadaaladda ay qabsoomo lahayd. Wasiirka amniga sidoo kale, xeeralaaliyaha guud iyo xeeralaaliyaha gobolka sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo si gaar u mahadnaqayaa garsoorka, runtii maalintii gabadhan dilkeeda dhacay ilaa hadeertaan oo maaragtay ka holnaa si cadaalad u heshay gabadhaasi, iyo maaragtay laamaha baarista CID da ayagana waa ku mahadsan yihiin si cadaaladda ay u baareen, maaragtay cadaaladdiina maaragtay in ay gabadhii heshay. Qof walba waxaan leeyahay oo maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed, qofkii qof dila waa in la dilaa. Qofkii qof dila waxaa balanaa in la dilo, cadaalad la helo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ka digtoonaada waxyaalaha foosha xun oo dilka keenaya, si idinkana u badbaadaan, naftiidina u badbaadaan, shacabkeedina ka badbaado.
Wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo sheegay in dowladda Koonfur Galbeed iyo ku go-onta in lansanaada cadaaladda.
Maalmo wali kuma dataa maalmo cadaaladeed iyo kuma data oo magaalada Baydhabo wali ku dhiiday dhacdo fool xun oo runtii intii aan hataha jaray ana noocsha horan arag lan walaalis dilaaw weli waa intii aan hataha roogi holmaha aragna. Wali mahadnagay horta Ilaahay kusokow garsoorka dowladda Koonfur Galbeed heerashii shalgadiisan, haddii haada lahaayeen xeer ilaalinta iyo haddii haada lahaayeen maxkamado. Wali inka mahadnageey cadaaladda siyoo un waafajiyeen gabarti walaalanahaaye oo araadan laka dhibaatay oo dhallinyaradan dhibaateeyeen inyo cadaaladda waafajiyaan. Maamulka degmada, saraakiisha hay'ado amniga guud haan anoon shal qaadanna yoona wali inkumahadnagay inyo ballanti dadka shacabka haaya ku qaadan yoona fuliyeen. Lankii magaaladan lanka dheh dilo nooc kasta haadoo in laha qabado tiirka la jeeyo, ama askar haadoy ama shacab haadoy, dadkan wali ogtayna goruwal maka dilna toori walka dilan si arxandaro ayana dilan gabartaasay. Marka in laku jaaziyo oo ballantii la fuliyo oo dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan madaxweynihii awaamiirtiisa haytay lanki lan dilay in la dilo ballantii sugahay in uuna fulayno. Walbadan kale oo xabsiyada ka jaro hadda process yo socdoona Ilaahay idin sheey maalmo hataa socdo wal fuliyeyoona. Wali ogaada saana reer Koonfur Galbeed guud ahaan markasta lanki landila sidaan dambeeyas intii ada landila fadi marka sharci furun walaay ada qoonsato ada qabto lan inin dilo dacwo maxkamadoo seew sifa sharci ee qofka walaagay ada markaasay ku tirsadaas ka shalbaha.
Sababta maxkamadoo lan dhisya saase, sababta booliska lan suubaya saase, sababta mayla raayus intaasay dowladda adeeg imbiyahayta ya saase. Laakiin hoob ad wal dil gardorona ad walka dil, Ilaahay idin shay fagaarahan ka suge unuuna diyaaran anna intii unu roogno oo mas'uuliyadoogan bahayna qof lan dili in us badbaadna us noolan oo qofkaasay isku dabagalaya diyaaran anna. Eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anolayaas maalin leero ariitiwidaad sheehay insha Allah geega qisaastay liin fuli madaxweyne Abdiasiis iyoonay wasiiradiis iyo xildhibaanadiis ee wasiir Xasan ku mahadsanyin. Insha Allah cadaaladii maalin inti liin fuli ya aragaa insha Allah. Ilaahay wiinaay hiljoon qaadayon maxkamad iyo wala dhan ku qeyb galeen araga haytan isnaan oo wasiirka kor in hayo araga haytan.
Maxkamadda gobolka Baayaan fadheetay dhugunsadowka dacwadda dilka marxuumad Luul Cabdilatiif oo Baydhabo laka dili 9-kii bilan. Nuur iyo Mukhtaar yalaha ka eedaya inay 9-kii bilan iyo magaalada Baydhabo ka dileen marxuumad Luul Cabdilatiif, taasi oo la sheegay in iyo dileen taleefan ee 15 ee Samsung. Baaraha kiiskii oon koreen maxkamadan sharaxiyo sadausan dhii kiiska.
Mudane guddoomiye, hamiin taarigdahayti 8 wali talladay nanka la erow eedaysanaha koowaad Mukhtaar iyo eedaysanaha lamaad Nuur wali ka talladeena garaash oo kiyaala Mursal oo nan ley nan oo laka magacaabo Daadow ley ka talladeen. Intii xilligaas meelika kulumeen oo meeli iska arageen, Nuurna hata way weydii kor ma been ay kor. Markii talladan wali laka talladay intii mooto bajaaj oo cad e c e leye Nuur la sameey xaalad laka sameeyowna meelan yaalna beesana meelan yaal kubacda liska gordi nanka leeraw Mukhtaar wali oo isla dhaladeenaha nankaas la eraw dhibanahaas isla dhaladeen lama is dhaltee shal dhali derisu idiyo jidko yar oo laku dhex baxaawa kayaala. Mukhtaar wali ogaayey intii magunyo badana oo an roogana marxuumada hartija inti an roogana idda usoo og ka jiifa ya wali sameeyhe geber oo la dilaaw mobeelna ku qaadaan ani haaya eri ada keliya tooriyaalka ninshan eri hamiin toori lisku sugaw laka shaltaladi laka shaltabay. Kubacda nankun oo Nuur e tooriyaalkii sheeni, lama toori sheeni, tootii basalalka jarjaraa sheeni, toona tii bilaawga sheeni. Kubacda tii bilaawga nanki usreebadi tii basalalka jarjaraanan dhiibi Mukhtaar. Kubacda idii oo lahaayay eedaysane Mukhtaar oo gabarta la dillifadawna dumaalidiis e walaashay qaba derisna e idi kumooden anseeda indhindhen anseedi. Marki anseedi kubacda aragi hartiga rooga eri maya eri lamaadiyo isla jaraan ha galeen ay lahaseenka galnay dartee Mukhtaar bahay iridii ha hiri. Markii iridii ha hiri oo ususaan jeesadaay already afartoora oo Nuurka dhowi hajeesidi usuuna lama ka dhowi toona kuku dhowi kiliido toona garabku meelin waa ku kusari.
Aaw ka dhalay marxuumad Luul Cabdilatiif iyo dhinijay maxkamadda ku codsaday inuus cadaaladan hela ariitis.
Ini gaabtay liin marsi dil toogashaa liin hukumo or dilo fadeen nimankan liin dila igaabtay ariita injeysidan liin marsi maxkamadda sharafta leh saasa ku codsaday.
Xeer ilaalinta gobolka Baay iyo dhinijo ku hadalayoona kiiskan.
Dad oo umutahanka heengu oo mayb waa hanga Ilaahay ha ka reebi haddii kiisku inta ka gaabsada fadna dad kale an dhibaatayi fadeen dad kale dhibanayaal ee jaran oo ku mid eh ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo daraawiishnan ku mid eh hubansarina kurooga oo iyo mishin in maleegen oo anka maleegahayaan garaashka iyo hatta dilkunka maleegen iyo hamiin gabartun salaadi ka dilan ka maleegen yo ka maleegen. Mudana guddoomiye, mudana garsooryaal, maxkamadda sharaftale ma aan sheegane eedaysanayaalkun eedaysanayaal si cad an galeen qodobka sababto eh may faday maxkamadda eedaysanaha qiraden 108 xeerka xabka iqaabta Soomaaliyeed rumeen.
Abukaata aan dooday eedeysanayaalka yasaasi oo kale maxkamadda codsi hanjeedi.
Koowaad wali maxkamadda hortiya ka sheegayhe intii uskiraaliyay kan lamaadna dembiguusa inkiri wali codsadaane intii arrintiyo si sharciga Islaamka waafaqsan laka dhammaay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay ayaan ka dambeyn ka dhawaaqay xukunka kiiskan.
Ku taliyaha xabsiga dhexe degmada Baydhabo, og xeer ilaaliyaha gobolka Baay. Ujeedo: xukun jidayn maxaabiis. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025-ta, maxkamadda gobolka Baay waxay xukuntay eedeysanayaasha magacyadooda kale ah Mukhtaar Maxamed Nuur ina Faadumo Xabashow Buule, 20 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Sidoo kale Nuur Maxamed Xasan ina Faadumo Aadan Malaaq, 20 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo, kuna eedeysnaa qodobka 434 lala akhriyey qodobka 24 farqadiisa koowaad xarafka e iyo qodobka 39aad xarafkiisa d xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay aragtay, dhegaysatay doodii xeer ilaalinta, maxkamadda markay dhegaysatay doodii qareenada, maxkamadda markay aragtay aayadda 178aad, 179aad Suuratu Albaqara, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey ahayd eedda 434, waxayna ku heshay eeddii dembiilayaasha magacyadooda sare ku xusan laguna soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Xaawaluul Cabdicasiis Macalin.